Horta Somaliland laba shayba way iibisay maanta. Kow, Somaliland waxay dunida ka iibisay.
Aqoon-yahan Mustafa Barkhad Cabdilaahi oo ku magac dheer Abwaan Dhimbiil, kana mida bahda hal abuurka, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa sharaxay casharadii laga bartay doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ka qabsoomay 31-kii bishii Mey deegaanada kala duwan ee Somaliland, waxaana uu sheegay inay ahayd doorasho taariikhiya.
Doorashadani maanta dhacday, 31-kii May dhacday, waa doorasho ka ballaadhan kuwii hore. Waxay ahayd doorasho isku sidkan. Waxaan rajaynaynaa in faa'iidooyin isku sidkan inay bulshadu ka helaan ayaa rajaynaya. Arrintan Somaliland marka horeba sida dhaqanka u ahayd waxay noqotay arrin taariikhi ah oo runtii aad iyo aad aad moodo sanadba sanadka kasii dambeeya inay Somaliland xagga dimuqraadiyadda doorashooyinka ay ku sii waxa weeyaan wanaagsanaanayso, isla markaana ay noqonayso fariin kolba loo dirayo beesha caalamka. Intuba waxay inoogu dhaceen si nabdoon oo aan la isku qaqabsan maalin gelinkeed. Arrintan doorashada iyo badaneen soo marnay maxaynu ka baran karnaa? Horta Somaliland laba shayba way iibisay maanta. Waxayna ahayd arrin hore loo soo iibinayay, laakiin maalin maalinta kasii dambaysa qiimaheegu kor usii kacayo. Laba shayba. Kow, Somaliland waxay dunida ka iibisay nabadgelyo. Sidoo kale waxay Somaliland dunida ka iibisay dadku inay dooran karaan cidda ay rabaan oo keliya. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo laga baran karaa doorkana kaga duwan tahay kuwii hore oo tallaabo fiican la qaaday, dadkii inay qabyaaladii kasii durkayaan oo ku soo dhowaanayaan rabitaankooda keliya. Taasina waa guul kale.
Sidoo kale aqoon-yahan Mustafa Barkhad Cabdilaahi Dhimbiil oo hadalkiisa sii wata ayaa Alle Kasoko uga mahadnaqay doorashadaasi xukuumadda Somaliland, madaxda saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Waxaa mudan mar kasta inaynu u mahadnaqno siday wax u dhaceen. Horta Ilaahay inaan u mahadnaqno. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa xukuumadda oo hawshan gacan weyn ku lahayd. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa saddexda xisbi qaran oo hawshan ku heshiiyey oo qayb ka ahaa. Waxaa kaloo iyadna mahad weyn u celinaynaa guddiga doorashooyinka oo ilaa imika natiijada iyo sida ay wax u socdaan aanan laga sheegaynin wax qalada, oy 99% ee waxa weeyaan dadku ay aaminsan yihiin inay si fiican wax u socdaan. Intaa kadib waxaan farayaa madaxda siyaasadda Somaliland hogaamisa in nabadgelyada iyo ilbaxnimada iyo doorashooyinkaas sida fiican u dhacay ee Somaliland ka dhacay inay Somaliland u goyso wax weyn. Somaliland waxa ugu weyne ka maqan waa ictiraaf. Ictiraafku Somaliland kama maqna, dalal badan oo dunidaabu ka maqan yahay. Waddanka loo yaqaano Taiwan ee aan xidhiidhka la leenahay baa ka mid a, laakiin waddankaasi ictiraaf waxba maanta ugama baahna. Waxaan odhan lahaa ictiraafka raadintiisu dee horeba wuu soo socday, maantana uu socdaa, laakiin waa in nabadgelyada iyo dimuqraadiyaddaasi ay soo jiidato dalal badan oo Somaliland maalgashada. 20 warshadood haddii la keeno oo waaweyn oo shirkado kaleba keenaan oo waxa weeyaan dalka maalgashadaan oy warshadiiba ka shaqeeyaan 15,000 oo qof, dee waxa weeyaan waddanku dhammaan shaqo wada helaya. Markaa waa inay jaangoyso ama waa inay dimuqraadiyadda doorashooyinka iyo nabadgelyada Somaliland waa inay u goyso wax weyn oy madaxdeedu dee caalamka ay ka iibiyaan. Intaas waxaan iibin jiray nabadgelyo ahayd, taasi way iibsantay, laakiin waxa weeyaan waa ina wixii ay soo goynaysay la helo.
Gebagabadii aqoon-yahan Mustafa Barkhad Cabdilaahi Dhimbiil ayaa fariin muhiima la wadaagay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanada Somaliland.
Muhiimaddu waxa weeye, hal fariin baan rabaa inaan bulshada u dhaafo. Doorashadani waxay leedahay xamaasad kulul. Qof walba xildhibaan buu watay, qof kastaa wuxuu doonayaa xildhibaankii uu codeeyey inuu soo baxo. Taasina ma dhacayso. Waxaad ogaataan xildhibaanadaa sharaxnaa saddex marka loo qaybiyo laba meelood yaa dhulka taabanaya oo dhacaya. Marka labadaa meelood rajadaadu mar walba waxay noqonaysaa, muwaadin, waxa weeyaan saddex meelood inaad meel guulaysato. Xildhibaanadii sharaxnaa, haddii aynu nahay shacabka, waxay nagu lahaayeen hal shay bay xaq inoogu lahaayeen. Xuquuqda ay nagu lahaayeen waxay ahayd keliya inaynu siino cod. Cadceedda inaad istaagto, inaad maanta o dhan taagnaato, in dad badan oo weliba duruufo kala duwan leh ay Somaliland oo dhan safafka kaga jireen.
Waxaad og tihiin oo miidiyaha iyo warbaahinta ku jira inay hooyo umulaysaa oo ku jirta safka ay haddana codka diyaar u ahayd, waalid jilicsan, qof aan xamili karin cadceedda, xaqa ay nagu lahaayeen kaasuu ahaa, waanan gudanay. Innaga imtixaanka ama su-aashayna hor taallay waxaan kaga jawaabaynay maalin keliya, laakiin golaha labada goleen dooranay waxaa la doonaya iyaguna inay 5 sano waxa weeyaan arrintaas hor taallo. Innaguna maalinteennii dee waan gudanay. Haddii aynu u raadino xaqan kaa ahayn oo noqonaya inaan idhaa muxuu usoo bixi waayey iyo wax noocaasa, waxaad waayeysaa xaqaagii nololeed baad waayi kartaa, waxaad waayi kartaa xaqaagii nabadgelyo ayaad waayi kartaa. Markaa xildhibaankaagii ha u raadinin xuquuq aanu lahayn.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.